Shirka xoojinta nabadda gobolka Mudug ee Puntland oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dimuqraadiyiinta Dowlad Goboleedka Puntland ayaa maanta wejigiisii labaad waxa uu ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan ayaa waxaa furitaankiisa maanta ka qayb galay isimada, waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda beelaha dowlad goboleedka Puntland. Ugu horeyna gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa ka waramay shirkani, isagoo loogu baaqay bulshada guud ee gobolkan in ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada.
Salaan ka bacdi, munaasabadda shirkan aan isugu nimid oo isimadu ay doorkoodii ay tahay maantayto waa bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in maslaxaddu meesha ay ku jirto oo ay dariiqa saxda in Ilaahay ina waafajiyo. Ilaahay baan weydiisanayaa, Ilaahuna waafaji. Dhammaanteen waxaynu nahay akhyaar, waxaynu nahay mas-uuliyiin, waxayna saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna Ilaahay waa inagala xisaabtamayaa. Qof walba isagoo keligiisa oo qaawan, oo aan walaal lahayn, oo aan adeer lahayn, oo aan saaxiib lahayn baa lagala xisaabtamayaa. Waxaa la leeyahay iqra' kitaabaka. Yacni qof walba oo inaga mida waxaa la rabaa maalinta yowmilqiyaame oo xisaabtaas dadkaas alkulaystayaasha Ilaahay waa ina weydiinaya waxaynu ka yeelno. Dadka ardaasha ah waxaynu ka yeelna Ilaahay waa ina weydiinayaa. Dadka gacan ku dhiiglayaasha ah oo biqayra xaqa dadka ku laynaya Ilaahay waa ina weydiinayaayo. Waxa weeye mas-uuliyaddeeda haddaynu inta qaadno aan idhaahna la taaban mayo, qof walba waa la weydiinaya. Qof walba ogow, maalintii yowmalqiyaama keligaa in lagu weydiinayo. Horta adigu camal falo, qabrigaagana hagaagiso qof walba.
Islaan Bashiir Islaan Cabdulla ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Dembigeennana Allaha dhaafo, amuurahana Allah inoo fududeeyo, islaaxa iyo wanaagga iyo khayrka aynu isugu nimidna niyadeenna iyo ficilkeennaba khayr Allah ku laro. Intaas ka bacdi, shirkeennii inoo furmay Isniintii ina soo dhaaftay, maanto Axadana ay ahayd maalintii ku xigtay, haddana laba beri la ballamay in dib la isugu noqdo. Waxaan rajaynaynaa in la soo dadaalo.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa iyaguna sheegay in shirkani uu daba socdo shirar ay wasaaraddu horey uga qabatay gobolkan Mudug.
Runtii maanta waa maalin weyn. Shirkan oo daba socda shirkii, sida Islaam Bashiir uu sheegay, shirkii 21-kii bishii halkan ka furmay oo loogu arrinsanayay khilaafaadka bulsho ee dadweynaha iyo beelaha gobolka Mudug, sidii loo xalin lahaa oo xal waara loogu heli lahaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland waxay qayb ka ahayd shirarkii nabadeed ee gobolka ka dhacayay. Shirar badan oo isdaba socday ba ahaayeen. Waxaa Febraayo 2023 sanadkan, si runtii xal loogu helo khilaafaadka iyo rabshadaha amniga dhanka ka ah, guddoomiyaha gobolka wafdi uu hogaaminayo waxaan kala qayb galay shirkaas oo ula lahaa dhiggiisa guddoomiyaha gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Markaas waxaa looga arrinsanaya ugu waaweynaa laba qodob ahayd: mukhaadaraadka faraha badan ku haya, faraha ba'an ku haya, arrimaha nabadgelyada lidka ku ah, iyo dadka dembiyada inta geysta xadka goynaya, sidii layskala kaashan lahaa oo labada gobol ay isaga kaashan lahaayeen maamulkoodaba ku saabsanaa. Isla waqtigaa waxaa ka furnaa shir weyn oo isimada gobolka Mudug ay u joogeen muddo bil ah gobolka degmada Bursaalax oo lagu xalinayay khilaafaad halkaa ka jiray oo ka bilowday degsimada ama Tuulo Barwaaqo. Shirkan wuxuu runtii shirarkaas soo socdo nabadgelyada waxaa ugu weynaa kuwii loo ballamay isla bishan gudaheeda oo maantana shirkiisii wejigiisa labaad uu furmay. Waxaan rajaynaynaa arrimaha khilaafaadka bulshada iyo dib u heshiisiinta qabaa'ilaadka waxaa asal u ah isimada iyo cuqaasha.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.